بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Nala joogaa qaarkood ay mar dhow tegi doonaan, waan soo gaabin doonaa insha Allah hadalkayga. Waxaan filayaa ujeeddada kulankeena maanta inuu yahay in wasiiradana lagu wargeliyo, dadkana lagu wacyigeliyo tayeynta iyo isbeddelka habmaamulka maaliyadda qaranka. Waxay runtii ay ka mid ahayd un geedi socodkii inoo bilowday 2010-kii ee ku saabsanaa tayeynta maamulka guud ee dowladda. Markaynu ka hadlayno runtii dowladnimada gebigeedaba ama maamulka dowladnimo, markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa maamulka dadka iyo maamulka maaliyadda qaranka iyo maamulka hantida iyo maamulka habdhaqanka amba habsocodsiinta dowladnimo ayaynu ka hadlaynaa runtii. Sidaa aweed waxaynu ku tallaabsanay isbedello ay ka mid ahaayeen isbeddelka habmaamulka maaliyadda amba public finance reformka, isbeddelka habmaamulka shaqaalaha civil service reformka, isbeddelka habmaamulka cadaaladda judicial reformka, isbeddelka habmaamulka isaga dhulka isaga laftigiisa amba land reformka iyo kuwo kale. Reformo badan baynu qaadnay runtii amba isbeddello badan. Habmaamulka maaliyadda qaranka markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlayna runtii waa laba dhinac. Dhinacna waa dakhli, dhinacna waa kharash. Marka isbeddelku labada dhinacba runtii wuu inaga caawinayaa. Wuxuu fududaynayaa sidii xogta loo heli lahaa, loo ururin lahaa, looga warbixin lahaa ayuu inoo fududaynayaa. Dabcan si aynu isbeddelka aynu u helno, aynu u gaadhno, waxaa la go'aansaday in laga guuro habkii gacan qoraalka iyo buugga oo loo guuro habka kombyuutarka, waana ka halkan maanta laynoogu soo bandhigay. Waa hab aad iyo aad u wanaagsan oo cid walba anfici doona, shaqaalahana anfici doona, guud ahaana maxaa dhahday dalka anfici doona. Iminka hab nidaamkan waxaa lagu bilaabay afar wasaaradood ayaa si tijaaba loogu bilaabay. Waxaan rajeynaya in lagu fidiyo oo wasiirada oo dhan, wasaarado dhanba uu gaadho. Waxaan rajeynayaa budgetka soo socda 2018-ka inuu yimaado iyadoo wasaaradahoo dhamme iyo hay'adaha dowliga oo dhamme ay dabaqeen. Marka halkaa runtii shaqa inoo taalla, muddo badanna ma haysano. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan jecel halkan runtii inaan xuso una mahad celiyo intii ka shaqaysay, oo ay ugu horeyso wasiirku ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka, agaasimihii horaa kaasi una fadhiya Saleebaan, agaasimaha cusub Maxamed, shaqaalaha badan ee runtii taageerada ka siiyey iyo khubaradii inoo timi ee nagala shaqaysay, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan jecel inaan xuso iyo laftigeeda wadamadii iyo hay'adihii naga caawiyey xagga dhaqaalaha oo ay ka mid ahaayeen DFID, hay'adda DFID, World Bank uu ka mid ahaa, EU-duna ay ka mid ahayd. Ayaan doonaya runtii halkan inaan ka xuso. Waxaan jecelahay inaan si gaaraan u xuso Samatar, Dr. Samatar, oo runtii arrinkaa aad iyo aad uga shaqeeyey. Haddii aanay isaga ahayn iyo dadaalkiisa, runtii wax laga yaaba halkan maanta inaan soo gaarnin. Markaa si gaara ayaan jecel isaga inaan uga mahad celiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.